Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Midnimo Maxamed Cumar Fadhiyare, waxaannu baaq u diraynaa beesha Subeer Awal kusiisimihiinna maa imanaya gobollada ee ka hadlaya dhaqanka, ee ka hadlaya waxa aan afka dhaqanka ku hadlaya, ee ku hadlaya waxa xumaanta ah ee beelaha reer Somaliland kala jiidaya. Gobolkan Togdheer beelaha wadayaalla, marka aan u sii dhaadhaco weliba Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo beelaha kale ee yaalla Cabdalla Arab iyo Ciise Muuse, waa dad isku noola, waa dad isku mid ah, waa dad aan wax wanaag mooyo xumaani ka dhaxayn. Waxaa lagaga soo duulaa maalin walba nin sheeganaya suldaan kala kaxaynta gobolka Togdheer, Hargeysa, oo islaha had iyo goor kala kaxeeya dadka walaalaha ah, isu abtiga ah, isku midka ah. Waxaan aad ula yaabay kusiisimaha Xasan ayaa wuxuu yidhi: "Jeegaantahay abtiya." War jeegaantu abti ma noqoto, hooyo iyo aabbaa dee abtinimada hooyaa lagu noqdaa, hooyo qof ay dhashay haybna maaha. Jeegaantu waa wax yaroo siyaasadeed oo aan dee lagu sameeyey nin siyaasi kursiga ku dooniyo kuna guulaystay. Laakiin adigu dee waa nasiib darro haddii hooyadaa jeegaan noqotay. Nin kasta oo Garxajisa iyo nin kasta oo Habar Jecle waa dad isku dhalay, waa dad isku mida, waa hooyo iyo abti, waa habar wadaag iyo abti. Hargeysa habar wadaagba kuma lihin annagu iyo abti toona. Marka waxaan leeyahay waa dhaqanka ha la ilaaliyo. Xukuumadda waxaanu leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaannu baaq ugu diraynaa in hoggaanya dhaqameedka sida milgahale aad isaga xidhay inaanay ku milmin siyaasadda waxa turxaanta u keenaya beelaha. Suldaanka kusiisimaha Suldaan Xasan oo horena uu ahaa raggii ololaha ku jiray ahaa, haddii wixii hore lasoo dhaafay uu ku kala kaxeeyo beesha ama ducfi uu abuuro nabarradii la dhayaayey, ninka ducfiga ku abuuraya waxaannu ka codsanaynaa in dee laga qabto waajibkiisa, xaalna ay ka bixiyaan beesha Subeer Awal hadalka uu ku hadlay. Waxaannu leenahay Togdheer waa mid, siyaasaddii iyo xusbiyadiina waa dhammaatay. Afka lagu hadlayaa waa inuu ahaada af walaalnimo iyo af wanaag iyo af kalgacal iyo af ummadda midaynaya ee aan kala kaxaynaynin midnimada Somaliland. Waxaannu aad u aragnay inuu ninkaasi wado kala kaxayn midnimada Somaliland, midnimada Somaliland inuu kala kaxaynayaanu aragnay. Waxaannu leenahay dee lagu arag, laakiin waxaannu ku leenahay dadkan dad waxaa ku kala taga maaha, dad waxaa ku hadlana maaha. Waxaanu leenahay sandaladda meel baad kaga dhacday. Waxaannu ka codsannaa suldaankii u dhiibtay kusiisimaha ka dhigtay kusiisimaha, waxaanu leenahay ha ka bedelo ninkaa, ha ka bedelo. Dhaqan yaqaan maaha, dhaqanka waxba kama yaqaan. Waxaanu leenahay annagaa ka soo jeedna sandaladaha, waxaanu leenahay arrinkaasi arrin meesha qabta maaha.